Midda u hore, sababta ay tahay meel fadhi guddi saan iskugu imaada oo Soomaali ay fadhido waa no kow. Intii ka hore waxaan u fadhiisan jirnay qoys qoys hoose, Cawdaaq, Ogaadeenka kale, mid mid baan qoys qoys baan u fadhiisan jirnay oo Soomaali markaan campaignka ku jirna, laakiin Soomaali meel iskugu imaate maanta no kow. Maxaan ku kaloo ku faraxsan yahay ugaaskaa yidhi ninka u hore maanta wax doonaya oo governor dooni waxa meeshan soo fadhiista inaan ani noqday. Maxaan u malayn meeshaan nasiib weyn baan ku lahaaday. Yacni ninka u horreeye maanta wax doonayo oo governornimo doonayo oo geedkan soo hor fadhiistay, geed Soomaali soo fadhiistay, inaan ani noqday, taana waa farax. Soomaali haddaan nahay, magaalada countiga aan rabo inaan madax ka noqdo waa countiga keli ee Soomaali se u dhantay, qabiil iyo qoys sheegato oo deganta, waa Gaarisa magaaladeeda. Magaalada Gaaris yaa Soomaali ciddii la dhahayay iskugu imaatay. Muqdisho iyo waddankan Soomaaliya aan ka ahayn, laakiin Soomaaliya idil hata Muqdisho waxaa umana cawda qoyska la dhalo lagama helayo, laakiin meeshan Gaaris Soomaali ninka qoys ku sheegato way deganta. Midaasayto waa iyana farxad weyn bay ii tahay, maxaa yeelay dadkaan raba inaan madax u noqdo waa Soomaali say u dhantay, qoys qabiil iyo ma aha, Soomaali say u dhantay. Marka taasna ayadana waan ku faraxsanay. Marka anigana maanta aad baan u faraxsan yahay sidaas sayto aan maaragtay Soomaali oo iskugu imaanay. Maanta haddaan meeshan imaanay, waxaan rabaa walaalayaalow, haddii campaign baan ku jirnaa, dad wax dooni baane, inay annakana inta Soomaaliya maanta wiilale Soomaaliya ku ogaadeen baan u badanna waxa maanta wax raadsane. Inkastoo annaka hadda Soomaali ahaan aan qabiil qabiil iyo wax isku dooranno oo nin walba kana qoyskiisa ah, laakiin ininkaa Soomaalida kale ah haddaa naga bixisin inta labada Ogaadeenka isla taagana tartamayso, ininkana kala bixin lahaa waa ininka oo fiirin lahaa danta waddanka, dadtan waddanka fiirin lahaa waa ininka. Annaga haddaan isku mashquullo oo markaa nin walba uu yidhi keygaan doorani bal, laakiin waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado iyo garab istaag. Dadkii maanta waddanka kala bixin lahaa oo garab istaagi lahaa waa Soomaalida kalena la degan oo tartamaynin oo tartanka aan ku jirin. Meeshan waxaa laga yidhi waxaa degan degaanka iyo qaxooti. Ani maxaan u malayn wax qaxooti la dhihi inuusan jirin waddankanito, maxaa yeele dad 30 sana waddankula deganaa Kenya, nin walba mar unba kusoo guuro un. Hataa madowga xagga deganee Kikuyada laleeh waddankan mar unbay kusoo guureen un, meel bay oga imaadeen un. Waxaana la historyga u sheegaa taariikh Soomaali inay ugu horreysay waddanka Kenya la dhaho. Waan ku yarnay, laakiin ummaadka u hore Kenya aas-aaskeedii inay Soomaali u horreysay inay usoo kusoo hajirtay mise kusoo guurtay. Marka nilagama xigo waddanka, wax refugee la dhihi male, waddan waxbaa ka dhacay. Annagana Soomaalida degaanka leh ee inta sii joogtay, walaalaheen xagga nooga imaadeen, ina waddankan maxaa lagu qaybsadaa? Waxaa lagu qaybsadaa tira, xisaab baa lagu qaybsadaa. Wax madaxweyne iyo xogaan see lagu helaa? Soo xisaab maaha. Marka ininka walaalaheen ininkana meesha joogaan, annaga fikraddeenna waxay tahay waddankanayto inaad sidaad ku degtiinbo, sidaad sharci ku heshiinbo, siday ahaatabo inaad sharci u qaadataan waddankan. Meel kaloo au kacaysiin ma leh. Ilmihiinna intay ku dhasheen Soomaaliya ma garanayiin, wax ka jira ma leh meeshan. Ininkana annaga haddii kolley waan un dadaalayna, haddaa wax inta ka soo hagaajisatiin xagga geysiin, annaka fikraddii lagu soo bixin lahaa waan nigu dadaalayna insha Allah. Soomaaliya haddaad tihiin, meelaad ka imaateenba, waddankan waa waddankiinni. Soo sidaad u degteen u dega, sidaad u xogsan kartiin u xogsada. Annakana madaxdiinna oo siyaasigiinna waan garab istaagaynaa. Nabadgelyada waan isku daynaa inaan ka shaqayno. Waan ognahay dhibaatada ku haysato Soomaalida. Iska dhaaf hadda qaxootigana meeshan xeeradan iska dhaaf, laakiin hadda Kenyada kale dhibaatada nagu haysato waan garanaynaa annakabo, laakiin xoog baan ku joognaa, xoog iyo kartideennaan ku joognaa waddankan, waana ku joogaynaa, meel aan oga soconna ma leh. Wax ni cabsiinayuusa jirin oo ni dhaho Soomaali aamin Kenyaan ma tihiin, Kenyaan baa tihiin. America waddanka la dhihi wixii lahaa lama garanayo maanta, soo saa maha? Nin Afrikaan baa ka noqda madaxweyne, soo maha? Nin Afrikaan baa ka noqda madaxweyne. Waxaan rabnaa inaa ininka Soomaalida kalena kala saartaan. Madaxda inay tolka iyo bulshada iyo waddanka wax ka qabataa la rabaa. Hadda kolley maanta inaan hadda ka faalleeyo ma rabi wixii dhacay 5-tii sane iyo 10-kii sane maamul goboleed la keenay. Arrintan maamul goboleedka, siyaasigan maamul goboleedka, dowladdan maamul goboleedka way sii dhismani doontaa. 5-tii sano waxaa kusii kordhimi doonaa, 5-tii sano waxaa kusii kordhimi doonaa. Hadhow waxay iska noqon gobol weyn oo si fiican loo aqoonsan yahay. Marka Hadalka niguma sii badinayay, sidaasaan ku soconnaa inaa maanta na ogaataan. Application baan keensannay, sidaan niila sheegay inayn garab noola noqdo arrintaasitu.